Midowda dhalinyarada gobolka Sool ayaa muddooyinka u dambeeyey ka waday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ololo lagu ururinayo deeqo kala duwan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sool. Deeqahaasi ay waxay dhalinyaradu ka ururinayeen qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Barnaamijkan ay dhalinyaradu ka waday maalmahanba magaalada Laascanood ayaa waxay ugu magac qad maanta oo quudi walaalkaaga dhibaataysan. Haddaba waxaayana dhinacyadooda ka qayb qaadanayay qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Laascanood iyo macadada barashada diinta Islaamka iyo iskuullada sare. Ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Laascanood ayaa dhalinyarada barnaamijkaasi waday ku wareejiyey lacago iyo deeqo kala duwan oo islamarkaasi kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Annagoo dhammaanta maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis iyo ardaydaba ee laanteeda Laascaanood sameynay competition ah inaan qaaraan iska aruurino. Annagu marka ugu horreysay aan iska bilownay taas. Kadib haddana waxaan intaa keliya noo cuntumaweyda inaan sameyno xaafadaha iyo magaalada dhex galno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alaabtaad arkaysaan inta laagtahay baa aruurinay alaab gaadhisa 45 qoys reerahood raashinkood. Lacagtuna waxay ahayd 22 milyan iyo lacag ka badan intaas. Runtii farxad bay noo tahay inaan magaca iyo maamulka jaamacadda Golis ah inaan wareejino lacagtaas iyo raashinkaas.
Waxaanu maanta halkan kaga guddoomaynaa lacag, raashin, dhar iyo alaab kala duwan oo kale maamulka iyo macalimiinta ardayda Golis oo iyagu isku hawlay dhibaatadan ka taagan gobolka. Waxaanu si baraarujin iyo weliba needsami ugu mahadnaqayaa jaamacadda Golis oo ka mida farceeda Laascaanood ee gobolka Sool inay isu taageen intaanan annaguba u kicin ee dhallinyarada guud aana kicin, inay isu taageen dhibaatada ka taagan gobolka.
Iskoolka sare ee Muuse Yuusufa qadiimiga ee magaalada Laascanood ayaa isna dhankiisa ka qayb qaadanayey gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo uu ku wareejiyey deeqo kala duwan dhallinyaradaasi u gurmanayay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu halkan kala wareegnay raashin bisil iyo raashin aan bislayn, dhar iyo mataqaanaa alaabooyin kala duwan oo 60 qoys ku filan iskuulka sare ee Muuse Yusuf Secondary School. Waxaanu u mahadnaqaynaa macallimiinta, maamulka iyo ardayda, waanu ka gidooni.
Marka waxaan idinku wareejinaynaa alaabtan, waxaan ku wareejinaynaa guddida abaara ah oo aan u malaynaya inay ka socdaan jaamacadda iyo dhallinyaro is abaabulay, annagana ay noogu jiraan macallimiin iyo ardayba baan idinku wareejinaynaa, insha Allahu. De welcome.
Waxaanu idinku wareejinaynaa maanta, sida uu gudoomiye maamul ku-xigeenku sheegay, caawimadii aan ugu talagalnay abaaraha inaan kaga qayb qaadano iskuul ahaan dugsiga sare Muuse Yuusuf. Alaabtan waxay ka kooban tahay saddex nooc.
Macadka Alfurqaan ee magaalada Laascanood ayaa si weyn uga qayb qaadanaya gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maamulka macadka Alfurqaan, ardayda ayaa si guud ugu wareejiyey dhallinyaradaasi u gurmanaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ku wareejiyey lacago iyo deeqo kala duwan. Maamulka iyo ardayda macadka Alfurqaan ee magaalada Laascanood ayaa sheegay inay wadi doonaan gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen, si wanaagsan oo la shaqayn doonaan dhalinyartaasi ka shaqaynaysa. Waxayna dhankooda uga mahad celiyey guddoomiyaha midowda dhalinyarada gobolka Sool ee ururinaysay deeqahaasi sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan maamulka macadka Alfurqaan ee culumta diinta Islaamka. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.